Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegaynaa guud ahaanba shirka arrimaha shidaalka lagaga hadlaya Soomaaliya oo maalinka beriga ka furmi doona magaalada London. Shirkan waxaa ka qayb galaya wafuud ka socota dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe federaalka, sidoo kale wafuud ka socota maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle. Waxaana shirkan ka maqan wafdi madalaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa dul hoganaya eedeymo aada u fara badan, iyadoo dadka qaar ay ku eedeynayaan dowladda inay xaraashayso, sida ay sheegeen, shidaalkii Soomaaliya. Haddaba ma xogtaasi sax ma tahay? Muxuu shirkan ku saabsan yahay? Arrimahaasaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa igala qayb gali doonaa Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wareysiyo Somali Cable iyo codad ay siiyeen qaar kamid ah wafuudda shirka ka qayb galaya, iyadoo sidoo kale Somali Cablena berri warbixin fiican idinka siin doontaa arrimaha shirka iyo qaabka ay u socdaan. Balse marka hore, shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan shirka shidaalka Soomaaliya ee berri ka furmaya London? Waa ka waryahayaga magaalada Muqdisho, Daahiye.
Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maarata libo saxiix inta ku dhacay, arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertaan waxaan u aragnaa.
Waxaa 7da bishan February lagu wadaa in magaalada London ee dalka Ingiriiska uu ka dhaco shir lagu soo bandhigi doono macluumaad la xiriira sahaminta shidaalka oo lagu sameeyey Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigi doonta shirkadda Spectrum oo kasoo shaqaysay sahaminta. Haddaba shirkan sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?
Waxaan maqlay in dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gelayso shirkado caalami ah oo waddamada reer galbeedka ah. Hadda waddankan waa u baahan yahay in shidaal laga soo saaro, in dowladaha caalamkan heshiis lala galo waa u baahan yahay. Markii waxaa waaye dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa wuxuu heshiis la soo galay dowladda Ingiriiska oo shidaal xagga batroolka ah. Dowladdan marka inay heshiis la sii gasho, heshiiska meeshiisii ka sii wado, anigu wax qalada uma arko, taasaan oran karaa.
Haddii aan aragtidayda ka dhiibto shidaalkan looga hadlayo shirkan London, waxay ila tahay Soomaaliya horta waxay gashay burbur aad u tiro badan, muddo 30 sano ku dhadhoway hadda burbur ahayd. Shidaalka arrimihiisana waxaa ka hadli kara dowlad tayo leh oo ama awooddeedu ay dhammaystiran tahay. Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maarata libo saxiix inta ku dhacay, arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertaan waxaan u aragnaa inay tahay barnaamij aad u qaldan. Soomaaliya haddeer barnaamij shidaal ma geli karto, nabadgelya ma joogto, awoodo badan baa nagu hareeraysan, xaduud nooma xirna, awood aan ku difaacanna ma lihin.
Aniga aragtida ma qabo, aragtida arag ka duwanaan qabaa. Iyadoo Soomaaliya maanta xaaladaysa ay tahay oo mataqaanaa siyaasaddeeda aysan fadhin oo amnigeeda aysan fadhin, aniga ma qabo xilligan in shidaal Soomaaliya laga qodo, waayo shidaal waxaa la qodi karaa markii dalka amnigiisu gacanta lagu dhigo oo siyaasaddiisu ay fadhiso, xilliga ayaa la qodi karaa. Laakiin xilligaa sida tan ay Soomaaliya tahay ma qabo in shidaal laga qodo fikirkayga.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo shakhsi ahaanteyda waxaan arkaa, anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Maxaa Abshir, inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, sababtoo ah intii ka horraysay waxaan ku mashquulsanayn reer hebel iyo yaa dilay iyo yaa cunay iyo yaa laqay iyo yaa goorwacay. Haddii maanta aan u gudubnay heer dowladnimo, in aan dowlad kale heshiis la galno waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan weliba ku tala bixinayaa kuwa diiddan arrinkaas inaan dheg jalaq loo siin ee ay shaqayso fikirka dadweynaha iyo kan dowladdaba.
Shidaalka oo la ogsoon yahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ku horumareen, ayaa haddana waxaa la ogsoon yahay in colaad iyo dhibaato hor leh uu u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Nigeria iyo Ciraaq, oo tusaale loo soo qaato dalalka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaartay.
Warbixinta waryahayga Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayay taasi ahayd. Haddaba shirkan beri ka furmi doona magaalada London waxaa qabanqaabanaysa shirkadda Spectrum, shirkadan oo soo gabagabaysay sahan ay ka sameysay xeebaha Soomaaliya. Arrimo badan ayay walaahow ayaa dul hoganaya shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Shirkadda Spectrum bishii September sanadkii 2015-ka waxaa heshiis ila saxiixatay magaalada Muqdisho dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Heshiiskaasi waxaa dowladda u saxiixay wasiirkii batroolka ee waqtigaasi, Maxamed Mukhtaar. Waxaa shirkaasi uu ka dhacay Hotelka Israel ee magaalada Muqdisho. Waxa uu nuxurka shirkaasi heshiiskaasi ahaa in shirkaddan awood loo siiyey inay baarto ama daato xog ka keento xeebaha Soomaaliya iyo dhulka shidaalka la aaminsan yahay inuu ku jiro. Sidoo kale waxaa jira shir kale oo ka dhacay London sanadkii 2016-ka iyo 15-ka, kaasoo ku saabsanaa arrimaha shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale sanadkii 2013-ka ayaa waxaa la aas-aasay kambani lagu magacaabo Somali Oil Gas oo dalka Britain laga leeyahay oo si gaara loo leeyahay. Shirkadaasi waxa ay sheegtay inay ka shaqeynayso arrimaha shidaalka Soomaaliya. Shirkadaasi waxaa Afrika u qaabilsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Imika wuxuu xilkaas iska casilay 27-dii February sanadkii 2017-da. Haddaba arrimaha shidaalka Soomaaliya maxaa dul hoganaya? Codod badan ayaad maqli doontaan iyo wareysiyo Somali Cable idinka hayso wafdiga ka qaybgalaya shirka. Balse marka hore martida barnaamijka caawiga la qaybgalaysa, Cornel Dulle. Dulle, horta guud ahaan shirkan muxuu ku saabsan yahay isleena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibada xisbiga TT Party, farsamo yaqaanadii Maxamed Tidhoor. Intaa markaan kasoo noqono shirkan, wuxuu daba socdaa shirkii hadda ka hor London ka dhici jiray sidaan qiyaasayo, kaasoo daba socdaa. Inkastoo markaan dhan kale ka fiirisid shalayto markuu shirkaa dhacayay iyo walaahowga maanta jiro ay kala duwan tahay, waxaad moodaa arrimaha shirkaas wuxuu ku daba socdaa kulli calaa kulli xaal kii hore daba socdaa.
Maxaa shirkani uu xasaasiyad u leeyahay, kaga duwan yahay shirkadan Spectrum? 2015-kii September heshiis ayay gashay Xamar ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa meesha fadhiyey, wasiirkii waxaa saxiixay batroolka. Maxaa xasaasiyadaas waagaas looga qaban hadda looga qabaa? Maxay tahay arrintan?
Maxamed, waxaa waayey arrintan arrin ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahanada, hadday noqon lahaayeen dadka qurba joogta, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiinta, ay wada fiirsheen. Waxay aada u fiirsheen dowladda maanta jirto Khayre Farmaajo hogaaminayo. Waxay fiirsheen muddadii ay joogeen 2da sano. Waxay keentay in cabsi fara badan ay ka timaado fudeedka iyo macnaha arrimaha ku dhaqsashada lagu dhaqsanayo. Shirkan waa ogsoona, waxaa daba socdaa kiyo daba socdaa, laakiin markaa dhan kale ka fiirisid waxaa leeyahay shirkan ma aha sida kii hore kale, wuu ka duwan yahay. Marka waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kii hore aad moodaa.
Shirkaddan Spectrum waxay sheegaysaa in shirkan ay ku dahafurayso, ay soo bandhigayso daatadii xogtii ee ka aruurisay Soomaaliya oo loo siiyey ruqsadda loo siiyey sanadkii 2015-ka oo sahmintii ay soo gabagabaysay. Marka maxaa xasaasiyadaas looga qabaa? Maxay tahay xasaasiyadda aadka?
Maxamed, waddankeeni muddadii 2da sano ugu dambeysa waxaa ka dhacda waxyaaba badan ka dhacday. Hadda waa la socotaa, aqalkii sare ee dowladdii Soomaaliya way diiday. Waxaad ogtahay habdhaqankii shidaalka iyo goboladii maamul goboleeda heerkii kala maraya waa la socotaa maanteeto. Waxaad la socotaa xaggii kalluumaysiga ama dekadihii inay farihii ka baxeen. Waxaad maqlaysaa dadka tilmaamaya, aqoon-yahanada tilmaamaya, ama ragga culus tilmaamaya, ama dadka way arga tilmaamayaan inay ka duwan tahay nidaamkii shalay iyo qaabkii ku socotay inay ka duwan tahay. Maxaa aqalka sare ka qaylisiinayo oo annagana aamusanayo? Macnuu waxa waaye waxbaa jiraa la leeyahay.
Waa tahay, kugu soo laaban doonaa. Shirkan waxaa ka qayb galaya wafdi ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo maamulka Hirshabelle. Waxaa ka maqan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba Injineer Cabdiqaadir Aadan waxa uu markaasi ka tirsan yahay ama uu matalaya maamulka Galmudug, waxauna ka warramay ujeedka shirkan ay u yimaadeen iyo waxaa halkan London shirka uu ku saabsan yahay.
Aniga magacayga waa Injineer Cabdiqaadir Aadan oo ka tirsan CIC da. Waxaan rabaa halkan inaan wax cad ka sheego oo very loud and clear ah, oo ah meeshaan annaka waxaan u nimid waxa weeye daatooyinkii heshiisyadii ay galeen Xasan Sheikh iyo Maxamed Mukhtaar markuu wasiirka ahaa oo ay saxiixeen, ayadoo aysan jirin sharcigii batroolka dhammaystirnayn, ayadoo aysan jirin khayraad qaybsiga sharcigiisii, ayay waxay saxiixeen shirkaddan Spectrum oo maanta soo bandhigaysa daatooyinka ayakaa saxiixay. Annaku marka waxaan u nimid bal waxaas ay sameeyeen oo heshiisyadaas iyo saxiixaas ay galeen, ay iyaku galeen, iyo shirkaddii maalgelisay inay daatooyinkaas baarto. Bal horta waxaan la isku hayaa waddankan batrool ma leeyahay mase male? Waxaan u nimid inaan aragno waddanka batrool ma leeyahay, xaguu ku badan yahay. Waa intaa keliya waay. Wax haddii la rabo sida kale in loo fasiro, waxa weeye naagtu markay uurka leedahay ultrasound baa loo diraa. Ultrasoundkaasaa wuxuu caddeeyaa inay waxay wada caruurta ay yihiin iyo wax kale inay yihiin. Hadda waxa weeye shirkaddu waxaa la marayaa waktigii ultrasoundkii noocaas oo kale ahaa uu dhakhtarka akhrin jiray in shirkadihii akhriyaan daatooyinkii oo ay caddeeyaan waddankayga shidaal ma ku jiraa mise kuma jiro. Maxaa la xaraashaa marka?
Xaraashkan la sheegaya muxuu yahay? Ma waxbaan haysanaa annaka oo shidaal booyado ku jiro bannaanka taagan ayaa la xaraashaya? Marka dadka waxaan rabnaa inay isdejiyaan. Waddankoodii 50 sano in ka badanna lahaa shidaala ku jira ayaa waxaan u nimid bal daatooyinkii la qaaday 2014kii iyo 2015kii, bal inaan aragno oo lasoo bandhigo oo aan ogaano in wax ku jiraan meeshaan iyo in kale. Waa intaa keliya. Shirkaddii marka xiisaynayso, markay aragto ay tiraad allay leeyahay meeshaan rajay leedahay oo wax ganacsi galaa ku jira, markaas ayay waxay soo dalbanaysaa inay soo apply garayso inay laysan la siiyo. Sanad kaamilu qaadana isaguna, sababtoo ah heshiiska ama contractiga PSA-ga la yidhaahda saddex qaybood ka kooban yahay. Qayb waa sharci, qayb waa physical and financial terms, qaybna waa environmentiga. Qayb kastana nin kastoo expert ah waa inuu haystaa ugu yaraan 90 days. Marka sheekadu ma dhowa. Wax la soo saarayo ma jiraan, wax la xaraasho aan haysanaa ma jiraan. Bal horta waxaan haysano aan aragno, xaraashaba la gaaro.
Injineer Cabdiqaadir Aadan oo ka mid ah wafdiga ka qayb galaya kulanka shidaalka ee Soomaaliya ee beri dhacaya, wuxuuna matalaya maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Dulle, waxa uu sheegay injineerka inuu halkan u yimaadeen bal inay horta ogaadaan xogta heshiisyadii ay gashay dowladdii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay, bal si u arkaan horta xogta lahaayo oo ku saabsan shidaal waddanku ma leeyahay, hadduuse leeyahay xaguuse ku badan yahay. Waa in keliya xog lasoo bandhigo, shidaal hadda jirin. Arrintaasi u aragtaa?
Arrintan Cabdiqaadir, injineerka Cabdiqaadir Aadan uu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi keliya waxay shaqadooda tahay inay akhriyaan daatooyinka ee looma keenin wax kale, umana shiraayaan ayuu noo sheegay. Laakiin waxaan ka jeclahay nimanka maamul goboleedyada jooga meesha la taagan shan tahay iyo maamulada ka socda horta inay ogaada aadaan u jeclaan lahayn, laakiin ma arkin. Soo hadlaya arkaynay ilaa shalaa la tilmaamayay, Koonfur Galbeed waa ka maqan tahay, waa maqlayay. Marka daatooyinka inay la caddeeyo oo wadanka daatooyinkiisa la caddeeyo oo la akriyo ayay u yimaadeen, ay ku maqnaayeen survey. Waddanka inuu batrool leeyahin oon lehen waddanka Soomaaliya horaa loo soo cadeeyey. Ilaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad waxay soo cadaysay meelaha ay ku jiraan. Waxaan ognahay xataa inay heshiisya wada galeen oo dowladdii markaas jirtay anfici weysay heshiiska dhiilkay qaadan weysay. Marka dalka Soomaaliya inuu shidaal ku jiro maanta mid la baarayo ma aha, sida uu kala badan yahayna mid la baarayo ma waa la ogyahay. Haddana daatooyinka waa lagu celinaya oo marar kasta waa lagu celinaya, lakin anigu waxaan is leenahay arrintan daatooyinka waa ka badan tahay, waxbaa la qarinaya aan is leenahay.
Maxaa la qarinaya? Maxaa la xaraashaya? Xaraashkan sida hadda muuqata uu sheegay injineerku, xoolo banaanka lama jiraan oo shidaala. Soomaaliya waa sahmin oo hadda wax laga hadlayo. Ruqsadda dowladdii hore ayaa siisay 2015kii, iyadoo aysan jirin heshiiskii khayraadka, qaybsiga khayraadka iyo sidoo kale heshiiska sharcigii batroolka Soomaaliya. Maxaa marka la xaraashaya? Maxaa meesha yaalla?
Maxamed, waxaad moodaa in la degdegayaad moodaa. Markaan kuleeya waa la degdegaya, waxaa ka wadaa dowladda maanta jirta waa ogsoonayo, maanta nooma joogto, ilaa iyo 2 sano aan fiirsanayno daawanayn waxyaabahay samaysay, tallaabooyinkay qaadayna. Waxa waye qofka markii hal iyo laba iyo saddex lasoo arko oo badii hal dekedood, afar dekedood hal mar la dhiibo oo kalluumaysiga saa loo qeybsho oo arrimo badan saa loo bobsiiyo oo dowladihii Geeska Africa Jabuuti laga doortay laiska raaco, Eritrea iyo Etoobiya la raaco, waxaad moodaa degdegtaas mid lamid ah daatooyinka la akrinaya annaga laku seexinaya.
Ereyga Ereyga waxa kusoo celisay, ereyga degdega kusoo celisay dhowr mar.
waxbaa jiro. Degdeg.
Aan su-aashan ku weydiiyo. Ereyga degdega kusoo celisay, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh sida hadda muuqata, iyadoo uusan jirin heshiiskii qaybsiga kheyraadka, iyadoo uusan jirin sharciga batroolka Soomaaliya, ayay shirkaddan Spectrum u saxiixday inay Soomaaliya xeebada saameyn karto. Degdegta marka dowladda hore qaban, dowladda qabta maxay tahay?
Hadda tii hore ma joogno, waxaan joognaa tan ugu dambeysaan joognaa. Degdegta markaan ku leeyahay waxaa laga wadaa shidaal marka laga hadlayo arrimihiisa amba qeybsigiisa laga hadlayo, waxaa la rabaa nidaamkii amba dowlad goboleedyadii amba wixii kondishanadii baarlamaanka amba ay soo saari lahayd in laga hadlaa fiican, habka loo qeybsan lahay, yaa qeybsanayo, see u kala jiraan, see dowladda iyo maamul goboleed wax u qeybsan karaan. Marka daata lagu sheegay, lagu yidhi halkaas batrool ka buuxa, lagu soo sheegay, lagu yidhi halkaas waxbaa ka buuxa, lagu yidhahdo isla cawal lagu jiiday, yidhahda haddana go ahead yidhahdaan, waxa waaye waxba lagama qaban karo. Arrinta sideeda bilow waxay tahay in bilow wax laga qabto waaye. Macnaha haddii hala iska daayo, ha laga aamuso, macnaha waa daatooyinka ha la akriyo, layskuma haysto. Laakiin nidaamkii shidaalka dhinacyada kale marka laga fiirsho oo maamul goboleedyada laga fiirsho heshiiskooda wax wada qaybsiga ah, waxba ka ogyihiin baarlamaankii ma caddiy habka loo qaybsanay ile waxaan waxa waaye wad shaksi leeyahay ama deegaanka ku aadan yahay leeyahay maan, waa dad ummadda Soomaaliyeed badeecadda ay leedahay waa.
Waa tahay.
Marka waxaad moodaa degdegtii aan kugu sheegay waxay tahay macnaha mahane tii aan kusoo aragnay dowladdan tani beryihii ugu horreysay mid lamada. Waxaa laga yaabaa hadda qoraalka markaa fiirsa xataa oo wasiirka sheegay batroolka wuxuu yidhi ilaa iyo waxaan haynaa ilaa iyo 50 saasaan haynaa oo yidhi oo mataqaanaa la tilmaamaya oo ay yihiin ceelasha qaynayna.
Wasiirkaa dhahay, shidaalkaa dhahay. Marka macna waxa waaye degdegta waxaa laga hadlayaa haddii aqalkii sare diiday. Bal fiiri, caawa aan kula hadlaya, aqalkii sare Soomaaliya wuxuu yidhi beri aan kaa shaqa ku malay.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Sida muuqata hadda waxa uu sheegay Injineer Cabdiqaadir, haddaan warkiis raacno, Cabdiqaadir Aadan wuxuu yidhi horta waa inaan ogaano haddii uu shidaal jiro meelaha uu ku jiro iyo si uu kala badan yahay. Garab u leedahay dowladda horta inay ogaato meelaha uu ku jiro si looga hadlo qaybsiga iyo ma dhulku u badan yahay iyo maamulada meesha uu badan yahay, iyo maadaama waxaana socda hadda ilaa afar maamul goboleed ayaa socda meeshii oo markhaati ka ah.
Waxaan ku yidhi maamul goboleed lanoo sheegay, adigoo daawanaysay, anigu ma garanayo maamul goboleedka wakiilka iyo raggaas. Waxay ilaa afar shana ka Nahay, shana ka nahay dhahayin.
Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle.
Okay, nimankaasi maamul goboleedyada soo dirsadeen oo wakiil ka ah, shacabkooda ma la tashteen? Baarlamaankooda wax ma ka ogyahay? Madaxdooda maamul goboleed wax ma ka ogyahay? Maanta waxaan ognahay nin kastoo meel loo diraayo, waxay tahay madaxweynaha meesha jooga ama stateka jooga si fudud easy u magacaabay. Waa ogsoonahay habka maanta dad loo magacaabo, waa naqaanaa. Marka calaa kulli xaal waxay tahay arrinta tani in lagu degdego xilligaa la joogo. Soomaali kala qaybsan tahay, maamulada kala qaybsan yihiin, wadanka aana dowladda maanta jirtay hadda waxay leedahay xaq muu leedahay dowladda akhrinta daatooyinka inay dad u wakiilato? Maxay u wakiilinaysaa dowladda maanta jirta? Waa ogsoona awoodeedii, kartideedii, meesha qaban kartay, amnigeedii, nabadgelyada waa la socona, xiriir ka dhexey maamul goboleeda la socona, iyada dhexdeeda la socona. Haddana haddii aan u dayno waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, min geeska gees ka dhexey, haddii sida fudud lagu yidhaahdo habka hadda berri la sheegayo, waxaa ku qoran habka la sheegayo waxa weeye qaarkood waxay ku leeyihin auction ay isticmaalayaan ay leeyihin. Auction markii la yidhahdo iyo waa la iibinaya, labay kala
Kuma qorna page-ka shirkadda auction kuma qorna. Su'aal kale aan kugu celiyo, dhowr marna su-aashan ku weydiiyo, bal haddana si kale aan ku weydiiyo. Waxaad kusoo celisay dowladdan eedda aad u jeedinayso oo aad ku faraha badan. Runtii marka laga hadlayo heshiiska shidaalka waxaa la sameeyey sanadkii 2013-ka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sameysay oo heshiis la gashay shirkadda Soma Oil. Shirkaddaasi hal qol ayaa xafiis u ah oo ku yaala London. Markaa page-ka shirkaddaasi gasho, waxaa ku cad oo ay muujinaysa shirkaddaasi inay ujeedka loo sameeyey inay tahay shidaalka Soomaaliya, inay la shaqeyso wasaaradda batroolka Soomaaliya. Xilligaas dowladda hadda joogta ma jirin. 2014-kii dowladdu shir heshiis ay qabatay oo shidaalka lagaga hadlayay. 15-kii heshiis ayay saxiixday dowladdu. 16-kii shir kale ayay gashay dowladda oo arrimaha shidaalka Soomaaliya laga hadlayay. Waxaasoo dhan maxaa dadku xasaasiyada uga qaadeen oo hadda arrintan xogtan lasoo bandhigay ay u tahay dhibaato? Waa arrintaa inaan ogaano.
Xogtaan xog cad ma aha, xogtaan la leeyahay.
Ma ku hore cadday marka?
May, tii hore biloweyd hadda, laakiin xalku waa kasii duwan yahay hadda. Tii hore waxay bilow ay ahayd, ma jirin Fabian caawa jira, ma jirin maamuladan iyo ka hadlaayana, ma jirin xisbiyada ka hadlaaya, ma jirin maamulka dhexe ee aqalkii saroo diidanaya, ma jirin. Waa bilow ahayd, laakiin hadda xaaladda waxay ka duwan tahay. Xaaladda waxa waaye daatooyinkii lasoo sameeyaa la iibsanayaa lagu leeyahay iyadoo auction ahaan ah. Marka waxa waaye macluum waxaa weedhii warka maxaa kulmiyey? Annagu ma diidanin in wax la baaro, wax la horumariyo, dadka Soomaaliyeed wax qaybsadaan, xaqay waajib ay u leeyihiin. Laakiin waqtigeeda miyaan joognaa? Ma la gaaray habkay ku heshiin lahayn, wax ku qaybsan lahayn? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqeyn ma ka dhexaysa? Ma la ogolaan karaa? Ha iska aamusna, aan aamusna, ma ogolaan karnaa in tallaabtay rabta dowladda ay qaado?
Waa tahay, waa kugu soo doonaa. Haddaba shirkan sida aan sheegay waxaa ka qayb galaya wafdi ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle. Keliya madasha shirka waxaa ka maqan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona aan la shaacin sababaha uu shirkaasi uga maqan yahay. Haddaba waa kan mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo u hadlaya madaxdii ka socota maamul goboleedyada shirka iyo ujeedka halkan ay u yimaadeen.
Waxaan anagoo matalaynaa afartan xubnood oo idin hortaagan, iyagoo matalaya dowlad goboleedyada ay kala yihiin Jubbaland, South West, Galmudug, Puntland iyo maxaanku idhahdaa Hirshabeelle. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu kaga hadalno arrimo fara badan oo maalmahan dhex xulayay bulshada oo runtii sawir xun ka muujinayay shir halkan ka socda oo looga hadlayo maxaanku idhahdaa arrimaha shidaalka Soomaaliya, oo xubnahan dowlad goboleedyada matalaya ay maxaanku idhahdaa lagu macsuumay oo aanu ka qayb galayno. Marka waxaanu rabnaa xogtaas oo runtii maxaanku idhahdaa translation lagu sameeyey inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, inta runtii dee maxaanku idhaahdaa sama jeclaha ah oo akhbaarta iyo wararkan maxaanku idhaahdaa sida qaladka loo gaarsiiya aan u sheegno. Shirkanu laba arrimood ayuu ka kooban yahay. Midda koowaad waxa waaye in sahan mar hore lagu sameeyey labadii kun iyo maxaanku idhahdaa toddobadii iyo 2014-kii iyo 15-kii iyo 17-kii lagu sameeyey badaha Soomaaliya in lagu soo bandhigo.
Datadaas in lagu soo bandhigo waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye in shirkadaha ganacsiga oo ku la xidhiidha arrimaha shidaalka in loo sheego, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya inay, maxaan ku dhahdaa, business, maxaan ku dhahdaa, oil industryga inay diyaar u tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, annagoo ka wakiila dowlad goboleedyada, inaanu u sheegno wax contract oo halkan lagu saxiixi doonay inaysan jiri doonin ayaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu gaadhsiino. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu gaadhsiino wax xaraasha oo shidaal Soomaaliyeed lagu samaynayo shirkan inuusan jirin. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu u sheegno waxa keliya oo shirkani uu kabargarayn doono inay tahay labadaa arrimood, oo ta koowaad ay tahay in datadii, maxaan ku dhahdaa, lasoo ururiyey, maaragtay, lagu soo bandhigo dadka Soomaaliyeed, loo soo bandhigo shirkadaha xiiseynaya loo soo bandhigo, iyo midda labaad oo ah in la caddeeyo oo lagu wargeliyo hay-adaha ama shirkadaha shidaalka Soomaaliya inay diyaar u tahay inay, maxaan ku idhaahdaa, soo dhaweysa cid kasta oo danaynaysa, maaragtay, Soomaaliya. Waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, wax xaraash oo la samaynayaa ma jiro, wax contract oo la saxiixayaa, maaragtay, ma jiro. Inta dadka Soomaaliyeed ee samajeclaha ah laga yaabo akhbaarta ama wararkani inay sida qaladka u gaadheen, waxaanu rabnaa inaanu ku wargelino runtii wax Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ku dhibaato u geysanaya, wax Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dalkeeda, maxaan ku dhahdaa, aan ku samayn. Waxaan markhaati laga wada yahay inaanan intayadani aanan marna raalli ka noqonin. Dabcan annagoo qudhiga iyagu, maxaan ku dhahdaa, waxaanu matalaa oo aanu runtii u taagannahay, maaragtay, danta iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaagga iyo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan jeclahay in sidaas loo ogaado. Waxaa jira dad la abaabulayo oo dad ama shakhsiyaad, muxuu ahaa, ka faa'iidaysanaya xog la-aanta dad badani ay, maaragtay, mudaharaad inay halkan ka qabanqaabinayaan. Marka waxaanu leenahay kuwaas dadkaas, maxaan ku dhahdaa, qaldaya, saaxiibayaalow, imaada shirka, maxaan ku dhahdaa, wuu furan yahay. Bal waxa aad sheegaysaan oo dadka u sheegaysaan inuu jiray iyo in kale annagaa idinku invite garaynayna, annagaa idinku maczuumayna shirka, maxaan ku idhahdaa, imaada. Bal waxa aad dadka u sheegaysaan inuu run yahay iyo in kale, haddii ay dhacdo in waxaad dadka u sheegaysaan inuu dhab yahay, annagaa khaa'imiina, annagaa, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, wixii halkaa kaga hadlaaba mas-uuliyaddeeda.
Wakiilka ka socda maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ee shirka ka qaybgeli doona berri ayuu kaasi ahaa oo u hadlayay magaca maamul goboleedyada. Waxaa noo socday Hirshabeelle iyo sidoo kale qodobo kale, bal aan usoo laabano Dulle. Dulle, waxaad ujeedaa si cad uu u sheegay in ay beeninayaan xogtan sida qaldan loo turjumayo ee dadka lagu marhabaabinayo. Sida uu sheegay, shirkanna laba arrimood ay ugu waaweyn tahay. Marka ugu horreysa ay tahay sahankii hore loo sameeyey xilligii dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh la sameeyey in lasoo bandhigo, bal sahankaas horta la arko oo ruqsaddaas dowladdaas ay bixisay sahankiina la arko, iyo in shirkadaha ganacsiga ee daneynaya shidaalka Soomaaliya loo sheego bal fursadaha Soomaaliya laga heli karo, uusan jirin wax kontaraad ama heshiis la saxiixayo. Waxaasoo wara oo dadkani shirka ka qayb galaya oo shaqadooda ay tahay wakiilada ay og yihiin aysan ogeyn oo idinka idiin muuqda muxuu yahay?
Maxamed wuxuu sheegay ninkan Jubbaland uu hadlaya laba arrimood uu sheegay shirkadaha shirka inuu ku qaabishan yahay. Mid waa sahanka daatada ee sanadadii kala duwanaa 2007kii, 14kii, 15kii la sameeyey in lagu soo cadeeyo meesha. Ta labaad wuxuu leeyahay shirkadaha ganacsiga arrimaha shidaalka in la tusiyo si ay maalgelin ugu sameeyaan. Marka halkaas waxaa kaaga caddaanayso shirkadaha naftigooda xataa in loo tartamayo oo adigo calaa kulli xaal meesha tan waxbaa ku qarsoon. Markaa ninkaa ka Waxaa ku qarsoon waxay tahay, waxaa lagu yidhi laba daatay caddaynayana la yidhi daata kuwa laba arrimood ka hadlayana la yidhi.
Maxaa qarsoon?
Mid waa sahankii ay soo sameeyeen, surveyga ay soo sameeyeen muddo dhan ay caddaynayaan, waa garanay. Ta labaad waxaa la yidhi shirkadaha danaynaya ama ganacsiga arrimaha shidaalka yaa iyada loo soo bandhigayaa siday maalgelin ugu samaysan lahaayeen, ama shirkadaha danaynaya meelahaas inay maalgeshaan. Macnaha waxa waaye taasaa loo kala hormaraya, loo kala ordaya in qandaraasyo kale lasii siiyo arrimo kale. Marka waxa waaye interest gaara ku jira waxa waaye surveyga kadib, sahanka kadib. Ta labaada waxa laga hadlaya waxay tahay In shirkadaha la kala doorto, lagu legasho tan loo dhiibi lahay howlaha iyo meelaha loo kala dhiibi lahay. Marka taasaa waxaa laga raadinayaa in maalgelinta ay sameynayso iyo meeshay warshadaha ku sameyn doonto iyo maalgelinta iyo ciday tahay. Arrimahaasi waa arrimaha la isku haysto oo aada loo daneen, interest lagu
Okay, sida muuqata waxaa kaloo sheegay inuusan jirin wax heshiisa oo la ama kontraad la saxiixi doono. Dadkan waa dadkii shaqada ku lahaa meesha ku jiray. Maxaad ku beerinaysaa inuusan
Maxamed, taas lama saxiixi doono. Waxa waaye taas waxa waaye waa sheeko la qaadan aan la qaadan karin waa sababtoo ah waxaa lagu yiri laba arrimood ee shirka ka hadlayo ku saabsan yahay. Mid waa sahanka iyo daatooyinka in la arko, midna shirkadaha daneynaya arrimaha Soomaaliya batroolka ku samaysanaya ama warshadaha ku samaysanaya, ayagana in la kala doorto cidda interest ugu jirta la sameeyo. Qandaraasyadii waxay imaanayaan ama interest gaar waxay imaanayaan shirkada la siin doono. Taasi gaar ahaan waxaad moodaa hadda dowladda maanta jirto annaga aan leenahay ama arrintaa wado ama kasoo qaad ra-iisul wasaareheen wuxuu ahaan jiray qoladii oo Soomaaliya Oil ka shaqeyn jiray, Africa u qaabilsanaan jiray, iskana casila muddadii xilka loo dhiibo. Interestiga wuxuu ku yahay qandaraas qaadashada iyo shirkadaha uu danaynaya asagu xataa kuwa shidaal ka baari doona Soomaaliya inay noqdaan iyo kuwo kaloo ka duwan. Marka waxa waaye waxbaa qarsoon oo ah in shirkadaha la siin doono ay ka duwan yihiin sida loo maleeyahay ayna ahayn oo shirkado gaara la danaynayo arrimahaas. Anigu taasaan aaminsana.
Waa tahay. Dadweynahana daawanaya fariimahooda waxay nagu reebi karaan barta Facebooka oo barnaamijka aad si toos uga daawanaysaan, annagoo fariimihiina akrin doona intaan ka gaarno oo muhiimka ah. Sidoo kale fikradihiina waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale dadweynaha telefoonka shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan oo fikradoodana waan soo dhaweynaynaa. Bal iminka aan eegno wakiilka ka socda maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ee shirkan ka qayb galaya isaguna.
Saaad la socotaan walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii iyaan wada hadallada bilownay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, ilaa bishii lixaad lagu seexo khayraad qaybsiga iyo sida wax loo qaybsan doono. Annagoo taa ka ambaqaadayna iyaan halkan waxaan u nimid in baaritaanadii lagu sameeyey sanooyinka ugu dambeeyey badda Soomaaliya wixii ku jira iyo waxaanan ku jirin horta balaan kala ogaano. Intaa markaan kala ogaano kadib iyaa wakti la furi doonaa ciddii xiiseynaysa inay maal gashato si transparency ah oo ummaddu u dhan tahay oo la ogaan doono iyay loo soo kala caddayn doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta uma baahna in la yidhaahdo waxaana la joojiya hala socod. Saad la socotaanba shidaalka la sheegayo waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inaanan adduunka laga isticmaalin, oo hadda waxaa la raadinayaa alternatives la raadinayaa. Marka bahalkan la leeyahay wuu ku jiraa waddanka iyo kuma jiro laisku hayo ilaa maalintan yaraa ilaa haddana la leeyahay, horta balaan kala ogaano. Marka ta labaad oon ka hadlaya waxay tahay xaraash. Waxaa la xaraashaa wax la nacay, waxaa la xaraashaa wax duquubay, waxaa la xaraashaa wax markaa in la iska bedelo u baahan yahay oo la geeyaa. Shidaalka Soomaaliya xaraash ma ah. Marka la faafinaya waa la xaraasha la leeyahay. Runtii waxaan leeyahay inta faafinaysaa, walaalayaal, wanaagga loo jeesto, xumaha la iska daayo. Ummaddaa dhibaataysan ee dhibaatadu ragaadisay ee gaajadu kow ka tahay, dagaalada sokeeye laba ka yihiin, ee waxaa dul saaran yihiin, iyaan rabnaa inay adduunkan intay joogto dhulkooda ka noolaadaane. Walaalayaalo, arrintaas waxaan leeyahay ha laga fogaado. Ta saddexaad waxay tahay Soomaali waxaysan u dhammayn oysan wada wadan nin gaara oo qaadan kara malaha. Soomaali waxay wada leedahay weeye, waa wax har cad. Soomaalida waxay tidhaahdaa xalaal maalin cad baa la qashaa. Wax alla waxa meeshaan ka jiray waxa soo bixi doona bannaankay ooli doonaan, sidii shalayba heshiiskii aan ku gaarnay meesha la yidhahdo Baydhaba ee khayraad qaybsiga ahaa aan banaanka usoo dhignay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay.
Wakiilka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo shirka u matalaya. Qodobada uu ka hadlay waa usoo laaban doonaa oo martidaan weydiin doona. Bal iminka aan eegno janis aan siinama fursad dadweynahana daawanaya telefishinka Somali Cable, telefoonada iyo sidoo kale Facebooka. Bal telefoonada aan ku horumarno. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Cabdimaalik Booda Cadde, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland, Geneva.
Cabdimalik Boodcadde, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa shirka arrimaha shidaalka Soomaaliya ee la filaya berri inuu ka furmo magaalada London ee dalkan Britain?
Walaalow, shirkaasaan anagu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna la socoto. Waa shir muhiima, ummadda Soomaaliyeedna soo dhaweynayaan, hididiilo iyo farxad gelinaya. Shirkaasna sidaan wada ogsoonnahay waxaa looga hadlayaa sahmintii shirkadan, shirkadaha ee qandaraaska la siiyey dowladdii hore ee sahmintii ee samaysay baa lagu soo bandhigayaa, oo ma aha beecin, waa soo bandhigid oo ah war waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaa dalkayga ku jira, waa shirkadee shirkadda u babacdhigi karta oo la soo bixi karta, annagana noo faa'iideyn karta, iyaduna faa'iideysan karto. Marka waxaa muuqata Shirkaas inay ka hor yimaadeen kooxo aan in badan fahansanayn waxa ummadda Soomaaliyeed danta u ah, waxa dowladnimada Soomaaliyeed danta u ah. Ummadda Soomaaliyeed kuma sii jiri karto faqri, kuma sii jiri karto baahi. Waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato khayraadka Ilaahay siiyey. Ama jilicsanow ama dowlad adag ahaw, waxa weeyaan shidaalkan adigaa leh, adigaana la soo baxaya Soomaaliya. Cidna kaa xadi mayso, kaana dhici mayso. Dowlad baynu dooranay, dowladeennaana waxa weeyaan go'aanada inoo gaaraysa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, waxa laga hadlayo oo meesha loo tegay waa dan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la beecinayo oo dunida loo soo bandhigayna waa khayraad ummad Soomaaliyeed. Maalinkay noqotaba, ama beri ha noqoto, ama bilaha dambe ha noqoto, ama sanadaha dambe soo socota ha noqoto, ama jiilka dambe ha noqoto, gooray noqotoba waa lala soo baxaya. Cid hor istaagi doontana ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay.
Way dhaqaaqday.
Aad baa mahadsan tahay Cabdimalik Booda Cadde oo naga soo wacayay dalka Switzerland. Aad baa mahadsan tahay Cabdimalik, fikirkaaga saliimka iyo ra'yigaaga iyo qayb qaadashada barnaamijka kaa mahad celinayna. Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Cabdimalik. Haddaba aan u laabano qaar ka mid dadweynaha Facebook iyaguna fariimahooda. Amiire Maxamed waxa ay tiri: "No more tahriib," oo macnaheedu yahay tahriib dambe ma jiro, annaga ayaa nala soo tahriibayaa. Sidoo kale Cabdulaahi Macalim Xasan waxa uu yidhi: "Maalinkan dhashay ilaa hadda waxaan maqlayaa Soomaaliya kheyraad ayaa ka buuxa, ummadda kheyraad ayaa ka buuxa. Marka ummaddani ma aakhira ayay barkanaysaa kheyraadka ay haysato?" ayuu leeyahay. Haddaba dadweynaha sidoo kale fikradahooda waan soo koobi doonaa Facebook, anoo ka codsanayna inay markaasi si oo aan dhaleecayn ahayn oo gaf ahayn, qof kasta fikradiisa xaq u leeyahay u cabiro ra'yigiina soo dhaweyna. Aad baa umahadsantihiin ka qayb gelgina barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu toos ka imanaya magaalada London. Waxaa kala socotaan telefishinka Somali Cable bartiisa Facebook, sidoo kale toos aad ka daawanaysaan. Telefoonadana waa idin furan yihiin, ra'yigiina waan soo dhaweynaynaa. Aan dib ugu soo laabto martida barnaamijka. Sidoo kale waxaa hayaa muuqaalo kale iyo codad kale oo ka mid ah martida shirka ka qayb galaysa oo Somali Cable ay si gaara u heshay. Idinkuna Somali Cable diyaar u ah in barnaamijka iyo barnaamijyada xiga ilaa berri ay xog fiican inaga siiso shirkan ka dhacaya London. Dulle, sida muuqata markaan daawanayna mas-uulkii ka socday maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in xogta marka la baahiyo shirkadaha loo soo bandhigi doono ayna tahay wax si cad suuqa la keeni doono, dadka laga qaybgelin doono, oo si cad loo shirkadaha oo loo samayn doono, oo wax muuqda ay tahay, oo wax ummadda laga qarin doono aysan ahayn, wax luuq la gashan doono aysan ahayn. Adigu dhibka maxaad tuhunkan faraha badan dhalinaya aad qabto?
Maxamed, anugu ka hadli mayna shidaalka yaa lasoo saarin iyo in lasoo saaro ummadda moo fiican tahay iyo waxyaabaas ka hadli mayna. Waxaan ka hadlaynaa marka lasoo saarayo shidaal, dadka loo baahan, dalka loo baahan, shacabka loo baahan yihiin. Laakiin waxaan ka wadaa soo saaritaanka waxaa loo baahan yahay markay ummadda Soomaaliyeed garan karaan ama nidaamkii shidaalkaas ay wadadu mar lahay ay isla gartaan baarlamaanka Soomaaliya, wakiilka ummadda Soomaaliyeed. Yaa waxaa la ogaan karay habka loo soo saaray daatada waa ogsoonaa. Waxaa ku xiga suuqgeynta ku xigta, yaa maal gashan karaa ku xigta shirkadaha la leeyahay, yaa wax isku hayo hantidaasi meesha lagu sheegay wax gashan karo, waan ogsoonaa. Tan dowladdan interest ku tahay waxa waaye waa second phase-ka, waa yaa shirkadee ubaa wax dhigi karta shidaalka gashan karta. Waa layskuma haysta shidaalka in lasoo saaro wadanka, laakiin macnaha waxaa laga hadlayaa weli dowladdii ma soo saartay nidaamkii wax qaybsiga ummadda Soomaaliyeed ee qaybsan lahayd khayraadka ku jira? Maamuladii dowladda wada shaqeyn ma ka dhexaysaa? Shirkadihii maanta inta Soomaaliya ka shaqeyn lahay ma lala xisaabtami karaa? Kalluunkaa maanta inta qandaraasyo la siiyey yaa xisaab lahayd?
Aad baa mahadsan Dulle.
Marka waxaa soo saaritaan lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa habka wax loo qaybsan doono.
Aad baa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa kala socotaan telefishinka Somali Cable, studiyaha London ayuu idinka imanaya. Sidoo kale barta Facebooka ee telefishinka aad ka daawanaysaan. Facebooka iyo telefoonada ayaan dib ugu laabanaya, anagoo sidoo kale idiin hayno codad iyo muuqaalo kale ku saabsan wufuudda shirka ka qayb galaysa. Bal markan dhanka telefoonada aan fursad siiyo. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga Cabdi la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa madsanta dhowr adiga iyo aqoonyahanka waxuu idin salaamaya. Horta arrintan Soomaaliya way u baahan tahay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato, waana wax maaragtay ummaddu aysan marnaba kheyraadku waxa inay ka faa'iidaysato loogu talagalay. Laakiin arrintan tuhun badanaa ku jira, anigu saan aaminsanahay, sababtoo hadda nimanka hadlayay oo maamul goboleeda ka socdaa laleeyahay waxa weeye bal hadalkooda dib u raac, way kala hadleen, ninba sibuu u hadlaya hadalkoodu. Nin wuxuu leeyahay laba maadaa loo yimid, ninna wuxuu leeyahay maaragtay meeshan wax xaraashaya lama arko. Hadalkooda xataa iskuma aadana. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas waxa naloo sheegayo waxbaa ku hoos jira.
Waxa ku hoos jira nimankan waxa weeye odayaasha oo meesha yimid. Waxa weeye Soomaaliya waan ka warqabnaa maanta nin kasta musuqmaasuq iyo balaayo iyo isdabamaar ku kasta yar oo maaragtay dadka masaakiinta Xamar ku baaba'aya ayaa dadkaan jeebka uga shubtaa. Meesha qalinaa la iska qaadanaya. Anu waxaan aaminsanahay meesha in wax la qiyaamayo, sababta hadda hadalkooda dib u raac mar labaad isku hadal maaha, way kala hadlayaan nimanka qiyaamaa ku jirta meesha. Waddankeenana uma baahnin qiyaamo iyo dhibaato. Waxaan baahna waxaana in si xalaala oo xaqa maaragtay dadkeena loogu soo saaro, noolakugu qaybiyo, qolo kasta iyadoo ay raalli ka tahay. Waana ka baxa.
Aad baa mahadsan tahay Cabdi oo kasoo hadlayay London. Haddaba aan dib ugu laabana dadweynaha Facebooka markaasi fikradooda ka dhiibanayay. Maxamed Suleymaan waxa uu yidhi weli xaraashkii dalka ayay wadaan labada nin ee meesha haysta. Sidoo kale Honorable Asad Cumar waxa uu yidhi dadka kasoo horjeeda shirka London, dadka kasoo horjeeda shirka London waa dad Imaaraadka u dirsaday, kuwaas oo u diidaya in Soomaaliya ay horumarto. Liibaan waxa uu yidhi, sidoo kale Cabdidhoof waxa uu yidhi run allow ka dhig. Cabdi Jinow waxa uu yidhi hala soo saaro khayraadka, naga dhaafa kuwa waalan ee cudurka qaba ee aan rabin in horumarka waddanka la gaaro. Aad baa mahadsantihiin dhammaan akhristayaashayada ama daawadayaashada dhanka Facebooka. Sidoo kale dadweynaha waxaan ka codsanayna, waxaan qaadanaynaa keliya dadka aan rayigooga, dadka rayigooga cabiraya iyagoo aan caytamin. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay qofkii rayigiisa raba inaan hawada kasii deyno, aan dadka gaarsiino inuu rayi fiican oo saliima qoro. Ma ahan inaad aqbasho ama aad kasoo horjeedo, laakiin waa in fikradaadu ahaato mid wanaagsan. Waad diidi kartaa waana raaci kartaa, balse waa inay ahaato mid wanaagsan oo aan qofna ugafayn iyo magacyada qaar oo aadka u xun oo madaxda loogu yeerayo ma ahan waxaan sii dayn karno anshax ahaan inagoo eegana anshaxa saxaafadda. Aad baa mahadsantihiin. Bal telefoonada aan dib ugu laabana. Hello.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Xaaji Aladhaa waxaan.
Walaal, telefoonka igala soco ee telefoonka igala soco ee telefishinka iska baqtiyo, codkaaga wuu soo laabanaya. Halkee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa America, ka soo hadlayaa Texas.
Kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa shirka shidaalka Soomaaliya ee beri London ka furmaya?
Waxaan u arkaa anigoo Maxamed Xaaji ah, waxaan u arkaa Soomaali weyn inay maqashaan daba Soomaaliya jira. Waxaan maqlay weligeed la qodayaa oo ka qodayso degmada Qoryood, gaar ahaan.
Waa ka xunnahay qofkaasi telefoonka qodka codka ay haalaysan. Telefoonada usoo laaban doonaa. Dadweynaha xaq ay uleeyihin ragooda inay dhiibtaan barta Facebook ee Somali Cable, iyo sidoo kale waxay xaqooda ragooda ka dhiiban karaan xagga telefoonada. Barnaamijku waa barnaamijka xogta Somali Cable, wuxuu idinka imanaya London. Caawa waxaan ku eegaynaa arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dul aan kugu soo laabto, waxyaabaha aadka loogu soo celiyey waxaa ka mid a in xogtan la sameeyey 3 sano ka hor oo 2015-kii xogtan ay bilaabatay baaritaankeedii, hadda lasoo bandhigayo. Waxaa dambeeyo shirkadaha in xogta lasoo bandhigo, la ogaado in Somalia horta shidaalka xaguu ku jiraa, xaguusa ku jirin, maxaa dhib ku jaban?
Maxamed, shidaalka Soomaaliya daatadan daatooyin ka horaa la sameeyey, markii ugu horeysa ma aha. Ilaa 1948-kii yaa la sameynaya daatooyin la sameynayo oo adduunyada ay sameynaysa, ma fahamti? Marka tanna waa kuwii oo lamid yahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa meelo wax ku jiro. Annaga haddaan aqoonin, beesha caalamka, adduunka, dadka shirkadaha wax soo saara waaweynka aad u yaqaana Chevron iyo shirkadaha weynka way soo saaraan, laakiin laga hadli maayo shirkad lasoo saara ma daato la cadday laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa war xilligaa la joogo, war wadanka Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya ama mas-uuliyiintii Soomaaliya maantayto ma noqon karaa mid jilib ku dhigan kara ummadda Soomaaliyeed khayraad ka dhexeeya? Ma gaarsiin karaan? Ma lagu aamini karaya? Safe ma tahay? Hadda wadamada kasoo qaad burburka ka dhaca ama dagaalada ka dhaca sida Libya iyo Ciraaq iyo markaad fiirisid, waxaad arkaysaa warlooradii iyo raggii maamulada iyo raggii deegaanada iska haysto. Macnuhu waxaan ka wadnaa lagama diidano Soomaaliya shidaal ha loo sameeyo iyo yaan loo sameynay, ma u baahanta ka hadliman. Waxaan ka hadlaynaa war ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay marka hore in hoos laga soo dhiso oo la nabadeeyo, shidaalka la ogaado xaggee yaa maamulayo, see loo qaybsanaya maamulada. Hadda kasoo qaad meel kasta oo la sameynayo oo shidaal laga baarayo oo badda ku aadan, waxaa ku aadan oo ku xeeran maamul goboleeda ku xeeran. Xaqa uu leeyahay maamul goboleedkaas ku xeeran deegaanka iyo tan ay leedahay dowladda dhexe iyo tan shacabka Soomaaliyeed meel geeska gees meel alle meeshay jooga xaqa ka dhexeey muuse ma yihiin mise ogyihiin? Nidaam ma jira mise waxa waaye sida shirkadihii shidaalka lagu saxiixay Amba deegaankii lagu qaybinayo afartii dekedood lagu wareejinayo toos miyaa la boobsiin rabaa? Macnuhu waxa waaye, shakiga jira waxay tahay nidaamkan hadda wax la qaybsanayo oo Soomaaliya ma diyaarsano, laakiin ha la caddeeyo daatooyinka, laakiin shirkadaha ku xigo ganacsiga lala ordaayo lagu wareejin rabo dadkii deegaankii shidaalka lagu wareejin rabo ama maalgashiga samaysta la dhihi rabo, ma mid daacad u ah miya oo dadka gacnahooda ka baran oo ummadda xalaal u tahay?
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya, inkastoo telefoonka laba hal su'aal aan ku weydiinaya, markii saanka la sameynayo Soomaaliya ma diyaarsaneed?
Marka waxbaa shaki ku jira. Saankii Soomaaliya markii la sameynayo waxay ahayd waqti dheer ahayd, xataa waxa waaye dowladnimada Soomaaliya ka horeysay kabacdi dowladda Maxamed.
Waxaan ka hadlaynaa kii 2015-ka Spectrum lagu siiyey qandaraaska.
Ha, waa jirta, laakiin cabsida maanta jirta ma jira. Hadda ka soo qaad, hadda lama bilaabo hubaa Xasan Sheekh xilligiisa la bilaabo, laakiin tuhankan hadda la leeyahay daatooyinkan waa diyaar, waa la seel geelinaya, shirkadiina waa lagu wareejinayaa, shirkadii awood leh baa dhigi karta waa lagu wareejinaya, xilligaas ma jira. Marka xilliga hadda maanta la joogo waa ka duwan tahay tii shalay la joogo.
Aad baa mahadsantaha, kugu soo laaban doonaa telefoonada ayaan aan siin doonaa fursad dadweynaha daawanaya telefishinka Somali Cable. Hallo,
Halo.
salaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam walaal, London baan ka hadlayaa, Hays baan ka soo hadlayaa, Tusmaa la yidhaahdaa.
Tusma, ku soo dhawa barnaamijka.
Haa walaale, aniga waxaan rabaa ra'yigayga inaan ka dhiibto. Waxaan leeyahay waa la xaraashaya.
Sidee u aragtaa kulanka shidaalka Soomaaliya ee London beri ka dhacaya?
Waxaan u arkaa dawladdu inay degdegayso iyo shirkadaha wax wata dalkan dad la-aanta oo la boobayo, waayo dalku barlamaan buu leeyahay, shacab buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, haddii gu aqal saruu leeyahay. Wax aan la bislayn oo dadkoo dhan aan loo bandhiginin in lala ordo oo dadka la kiciyo oo xiisadi bilaabato, waxaan u aragnaa qalad. Waxa weeye dalkan aan deganayn oo meel walba dadka lagu laynayo, shidaalka laga soo saari karaa ma jiro. Sahan waxaana wadankaana 1000 sano ka hor baa shidaalkiisa la ogaado la sahmiyey. Waxaan u aragnaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inuu yahay arrinta tani arrin dhabarka lagaga jebinayo muwaadinimada iyo soomaalinimada. Arrintaasna waanu ka soo horjeednaa. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa ka fiirsato, shacabkeeda la tashato, baarlamaanka hor dhigto, arrintu siday tahay u caddayso. Xaraash, xaraash, maxaa la xaraashaya? Maxoola suuq la geeyaba?
Laakiin Tusma, mas'uuliyiintu way ka hadleen wax la xaraash inaysan jirin oo wax la soo bandhigayo xogta aruuriyey.
Waxaasna ma anfacaan niman halkaa niman soo dirsadeen.
Haye,
Ma soo dirsan shacabku. Horta marka hore cod shacabka Soomaaliyeed ha loo bandhigo, siyaasiyiinta ha loo bandhigo, dadweynaha ha loo bandhigo, baarlamaanka ha la geeyo. Markaas dadku waa qancayaa. Laakiin afar gobol, afar maamul goboleed, afar maamul goboleedada iyo raggan halka isku xiran bay ahayd oo la soo dirsado, nin walba jeebkiisa shilinka galaya ujeedo. Dalka yaga xaraash uma rabno, dooni mayno. Ajnabi ka nala jooga oo ciidamada ah baa dhib noogu filan. Markaan degno oo annagu aan heshiino oo dalkayagu isku xirno oo qarankayagii iyo isku midab aanu noqono, haa, wadanka hala baaro. Laakiin arrintaad ogaya, Maxamed Siyaad Barre ma aadan dhilan baan umalaynayaa yarow. Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi shidaalkii waa kan, markay yidhaahdeen saan iyo saan bu albaabada wuxuu yidhi dalka annagaa leh.
Aad baa mahadsantahay,
Waxaasoo kale waxaan u aragnaa wadanka in la boobayo. Awal baa kalluunkiisii la boobay oo qashin lagu shubay badihiisii, badii waagii dhawowta maxkamadaha la saaraya wax sheegaya maaragteen shaqadii badoo kale weeye, sida saa loo murmayo ku tegaysaa shidaalkuna.
aad baa mahadsan tahay Tusmo, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam raxmatullah. Aad baa mahadsan tahay. Usoo laaban doonaa dadweynaha telefoonada iyo sidoo kale Facebooka iyo sidoo kale martida barnaamijka. Bal iminkana eegna wakiilka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo ka mid ah maamulada ka qayb galaya shirka shidaalka ee berri furmaya. Bal aan daawano.
Sida saaxiibada u sheegeen oo halkan lagu xaraashiyo umaanaan imaan, kamana warqabno, mana jidho. Midda labaad waxa weeye, anigu London waxa weeye markii ugu horeyso shir u imaada maahan. Waxaan imid London one, waxaan imid London two. Intaa waxaa looga hadli jiray siyaasad, humanitarian iyo see Soomaalida loo caawiyaa si ay dowladnimadooda u haystaan. Maanta Soomaalidu waxay isugu timid, waxaa berito Ilaahay idankii ka soo qeybgeli doona shirkaas shirkadihii adduunka ugu waaweynaa oo aan maanta qaybo ka mid ah aanu la kulannay. Marka la isku daro shirkadahaasi dhaqaalaha iyo GDP gooda, hadda markii aan joogay kor ayaan Google garaynayay, marka la isku daro waa trillions and trillions of dollars. Shirkadahaasaa maanta waxay u yimaadeen oo soo doonteen Soomaaliya maalgashigeeda in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen shuruuc wixii inooga dhiman, wada hadal wixii inooga dhiman, intaba waa la dhammaystirayaa. Berito waxaa loo imaanayaa daatadii ugu dambeysay badda Soomaalida laga qaaday, waana badda keliya laga qaaday, in la tuso caalamka Soomaaliya in khayraad ku jiro, wax qaybsigeedii iyo ma taqaannaa shuruucdeedii kulligeed. Waxa wixii inoo dhammaadeen waa inoo dhammaadeen, oo ugu horreysay heshiiskii Baydhabo lagu galay oo runtii ahaa heshiiska sababay shirarka noocaan oo wadajirka Soomaaliya inay u qabsoomaan. Marka waxaan ku celinayaa oo saaxiibaday la qaadanayaa mar kaleeto, shidaal la xaraashayaana ma jiro.
Resource Soomaali leedahay oo si musuq maasuq ah oo aan shuruucda waafaqsanayn loo isticmaalayaana ma jiro. Annaguna halkan waxaan u nimid wixii markii horeeto aanu qeybta ka ahayn oo aasaaska ay u ahayd heshiiskii Baydhabo in lagu saleeyo waxa Soomaaliya ay geli doonto. Midda labaad, dadka waxaan kaloo xusuusinayaa, hadda seismic surveygii laga suubiyey Soomaaliya ma dhammaystirna. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aan u nimid inaan shirkadaha ugu yeerno qaybaha Soomaaliya ka mid ah oo aan weli laga qaban seismigaasna in laga sameeyo, waana la suubin doonaa. Wadahadalkoodina waa bilowday, waana la yeelay, dee saxiixeedii iyo heshiiskeedii baa dhiman. Marka Soomaali weyn, anu waxaan u qaadanayaa waraaqihii lasoo saarayey, qoraaladii lasoo saarayey in la lahaa tala soo jeedin oo ahayd waryaa waxayna la boobin, war waxayna aan xagsanno, war waxayna ma garanaysaa si fiican ha inoogu qabsoomeen. Laakiin Soomaaliya hal ha ogaato, Soomaaliya hal ha ogaato, haddii la yidhi Soomaaliya khayraadkeedaa laga hadlayaa, qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa ku habboon arrintaa inuu taageero, arrintaa inuu soo dhoweeyo, arrintaa in mugdi la geliya maahan. Siyaasadda mugdi baan gelinay, diinta xitaa mugdi baan gelinay. Maanta resourcekii Soomaalida oo bondageka fakriga inaga xoreyn lahaa ayaa wada hadalkiisii la galay. Ragga halkaana fadhiya, halkan hadda idinla taagan, gobollo kala duwan baanu ka nimid, muddona waa wada shaqaynayna. Niman yeelaya ama ka shaqaynaya waxaan Soomaali u cuntamin ma ahan. Rag badan oo maanta halkan soo gaarsiiyey oo saaxiibaayna si gobonnimo leh bay dalkan ugu shaqaynayaan. Marka ciddii qalad wadda ayadaas ka soo.
Wakiilka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Iminkana dadweynaha teleefanada aan fursad siiyo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaa la yidhaha Cabdullahi Axmed Maxamuud, London ka soo hadlaya adeer.
Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa shirka shidaalka ee London ka furmaya berri?
Wallahi adeerow, horta sida dadka badan u arkaan u arkaa, waxaan u arkayaa in xoolihii iyo kheyraadkii Soomaaliya la alboobayo oo maaragtay sida hadda ninka ugu dambeeyo hadlayay oo ka hadlay wuxuu yidhi waanu soo dhamaynay oo yidhi hawshaan iyada ah mar hore lasoo dhameeyo, laga soo shaqeeyey, berri waxaa loo imaanayaa macnaha sidii oo arrinkaas loo fuli lahaa. Warraga kaa waxay lahaayeen meesha kheyraadkan inaan tusno ummadda oo laga waxa meesha ku jiro la ogaado kaliyahaanu u imaanaynaa, laakiin ninkaana caddeeyey in wax la xaraashayo oo berri meeshii in la gado la rabo.
Laakiin wuxuu sheegay badda Wuxuu sheegay daatadii ama shaxdii laga qaaday badda in lasoo bandhigayo ay soo dhamaatay oo badda keliya ay tahay.
Wax Soomaali.
Ma sheegin xaraash.
Maya, badda inay tahay waa laakiin wuxuu yidhi arrin anagu xaggeena ka soo dhamaado waayo berri dadka imaanaya ayaanu u rabnaa in
Haye.
lacagta Soomaaliya lagu maalgelinayo. Midda kale wuxuu leeyahay ninkaan khayr Allah siiyo, horta waa niman iska qalbi fiican, laakiin dadku intay og yihiin oo kale in la og yahay ha ogaadeen. Anugu marka waxaan isleeyahay maantay dalkiiyo Xamar ma ahaana meel kale oo dawladdu xataa gacanta ku hayda ayaanay jirin oo meel la arko ummadii Soomaaliya qora isu wada sidato, ceel biyo laga cabaan ku heshi weyn iyo haddii shidaal la keeno inaan islaynayno, gaalana inta noo soo duushay iyo shirkadii wax qaadata ay ummadda sii laynayso. Marka anigu waxaan ogaa disaster inay tahay maanta shidaal laga qodo Soomaaliya. Sharcigii ma haysano, okay, sharcigii xataa naga ilaali lahaayo dhibaatada uu keeni karo shidaalka lasoo saaraa, ciddii naga celin ayaan jir markii dal ma lihin. Waa shidaalka Libiya oo layska dhaansanayo oo kale maanta iyo annagoo kasii liidanaba. Marka waxaa qabaa arrinkaas inuu arrin maanta aan qaban inuu yahay kolley, laakiin bal waa ogaa doonaa wixii ka yimaada insha Allah. Waana mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Aan kusoo laabto martida mudane Dulle. Sida muuqata, wakiilka u dambeeyey Puntland u hadlay waxa uu sheegay in shaxdan ay tahay sida ku qoran Spectrumna ay muujinayso runtii in shaxdii laga qaaday badda ay tahay keliya oo lasoo bandhigayo, oo shaxdaas badda Soomaaliya laga qaaday, shirkadaha kalena loogu yeeray inay arkaan waxa Soomaaliya ay qabto, laga fikeraya maalgashiga mustaqbalka. Maxaa ku jaban in shirkadaha caalamka ee shidaalka ka shaqeeya la tusiyo shaxda Soomaaliya iyo shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jiro si loo maalgeliyo mustaqbalka?
Maxamed, waxaa moodaa nimankaan dhehayna ilaa shanta ah ee maamul goboleedyada wakiilka ah, ilaa hadda saddexda hadashay inuu kala duwan yahay hadalkooda moodaa. Kii ugu horrey wuxuu noo sheegaya laba arrimood inay tahay daatada keliya ah iyo tan kaloo ah shirkadihii awoodda u leh wax gashan kare. Laakiin ninka ugu dambe hadda wuxuu noo sheegayaa Inay soo dhammaato arrintan muddo hore la dhameeyey, sheekadan ay gabagaba tahay, ummadda Soomaalida ay wada ilaashada, ayagana mas-uul.
Laakiin wuxuu ka hadlay, waxaa soo dhawada waxaa weeyaan, haddaan kaa dhex galo, shirkii kheyraadka ee ka dhacay Baydhabo lagu heshiiyey oo dowladda federaalka maamulada inuu daba socotay oo lasoo dhameeyey, arrimahaas shirka oo daba socdo.
Ma tii Baydhabo waa soo qaaday, laakiin ugu dambaysta wuxuu yidhi tan hadda arrimahan iyo daatooyinka iyo shirkadahan waxaa loo dhan waa arrimo lasoo dhameeyey uu yidhi, oo aada loo soo dhameeyey. Marka waxaad moodaa inuu arrintan soo gabagabeynayo ah lagu kalsoonaada systemkan hadda wax lagu xaraasho. Anigu waxaan arki
Dulle, aan kaa dhex galo. Waxaa kaloo wuxuu sheegay, aan kaa dhex galo, waana ku celin karnaa codka waa haynaa iyo muuqaalka weliba. Waxa uu sheegay in lasoo dhameeyey badda keliya inay tahay, badda inay soo dhamaatay, xogtii badda laga hayay oo lasoo bandhigayo.
Dhowr marka arrimaha fiiris waxba kama duwan shalayto arrimihii go-aankii dowladda ay qaadanaysa, haddii kalluunka ahaa lahay, haddii ahaa lahayd arrimihii kala duwanaa soo marno oo kale, haddii dekadii la baxsha ahaa lahayd. Tanna waa tii ugu dambeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, geeska gees ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii ahayd asalkooda ahay ayagoo lahaayeen ka dhexeeyeen waa meeshii ugu dambeysa waaye. Dowladda maanta jirta go-aankay qaadan karta ma ii sheegi kartaa? Awooddeedu maxay la eg tahay? Kheyraadka ay soo saari karaan codkooda muxuu noqon karayaa? Soo ma arkaysid inay tahay ii saxiixo aan kuu saxiixo, anina waxay ii tuur shaqana kuguma lihi? Macnuhu waxa waaye meesha auctionka waxba kama duwan. Marka auction lagu leeyahay waa xaraash, xaraash marka leeyahay Waxa waaye shirkadaha laisleeyahay maalgelin ku samayn karaa meelaha daatooyinka soo sheegeen yaa la kala dooranaya oo tan ugu fiican la qaadanaya.
Aad baa mahadsantay. Aad baa mahadsan tahay. Dadweynaha ayaan jaana siinaynaa telefoonada aali doonaa. Marka hore ballan Facebook aan eegno. Xasan Axmed waxa uu yidhi, oo ka mid ah dadweynaha na daawanaya xagga Facebook nagala socda, waxa uu yidhi: "Shidaalka hala qodo, dadka Soomaaliyeed baahi ayaa isku diraysa, way heshiin lahaayeen," ayuu yidhi. Sidoo kale Amiire Maxamuud waxa ay tiri: "Intaan qodanno baa naloo soo tahriibayaa," ayay tiri. Xasan Axmed waxa uu yidhi: "Hala xaraasho," ayuu yidhi. Haddaba aan dib ugu laabano sidoo kale raggu, sidoo kale aan dib ugu laabano dadweynaha na daawanaya ee markaasi telefoonada aan fursadda siino. Hallo.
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 Hallo, ha, habeen wanaagsan, hallo.
Waan ka xunnaa qofkaasi waa ismaqli weynay. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable Studios London. Waxaan kaga hadlaynaa shirka shidaalka ee berri London ka furmaya, kaasoo ka qayb galaya nufuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda Spectrum. Shirkadan ayaa sanadkii 2015-ka waxay heshiis la gashay dowladdii hore ee Soomaaliya, heshiiskaas oo ka dhacay hotelka Israel ee magaalada Muqdisho, taasoo ruqsad loo siinayay inay sahmiso daatada ama xogta ku jirta badaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in shirkan laba arrimood uu quseeyey: in lasoo bandhigo xogtaasi badaha ku jirta, isla markaana in shirkadaha kale ee caalamka loo bandhigo kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya ku jira. Murmo badan ayuu shirkaasi dheliyay tuhumo. Dadka qaar ayaa sheegaya in shidaalka Soomaaliya la xaraashay, hase ahaatee mas-uuliyiinta iyo wafdiga shirka ka qaybgalaya arrintaasi waa ay beeniyeen. Waxa ay sheegeen in shirkan uu yahay keliya in xogtii horey ee shirkadda u sameysay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo soo bandhigo, inay tahay xogtaasi mid ku saabsan badda oo keliya. Xamdi Saciid oo Facebooka waxay tiri: "Shidaalka waqtigiisii waa dhammaaday." Honorable Asad Cumar waxa uu yidhi: "Qaxooti Yurub, qof qaxooti Yurub ku ah shidaalka Soomaaliya ma diidi kariyo horumarka Soomaaliya." Xuseen Cabdi wuxuu yidhi: "Goormaa weeye waqtigiisa shidaalka Soomaaliya?" Haddaba teleefoonadan dib ugu laaban doonaa, anagoo usoo laaban doonaa martida barnaamijka iyo sidoo kale Facebooka. Dhanka Facebooka aan sii aadno. Axmed Muxiidiin waxa uu yidhi: "Waxaan tuuri lahayn furka faqriga ayaan tuuri lahayn haddii shidaalka Soomaaliya markaasi la helo." Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa Facebooka in ra'yigooda ay cabiraan iyagoo aan cidna ugafin, isla markaana aan waxqalada qofna ku dhihin. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, barta Facebooka. Sidoo kale waxaa nagala socotaan stuudiyaha telefishinka London. Haddaba Cabdikariin Kaynaan waxa uu yidhi: "Shidaalkii hore ayaana loo sheegay, laakiin faa'iidadiisa ma arag weli, waayo waxaan maqli jiray weli Somalia shidaal ayay leedahay." Haddaba aan dib ugu laabano telefoonada dadweynaha, aan ayagana fursad siino kuwa telefishinka daawanaya ee aan Facebook nagala socon. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa la dhahaa walaalow, 75 jir baan ahay.
Waa mahadsan tahay barnaamijka inaad qayb ka noqoto, kusoo dhawo.
Aniga oo 7 jirana Soomaaliya batrool baa laga baarayay.
75 sana jirta, adoo 7 jirna Soomaaliya batrool ayaa laga baarayay.
Batrool baa wallaahi laga baarayay.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka waxa waaye, insha Allah biidnillaahi kariim, haddii dadkan wax loo helaayo yaacaayo oo iscunaayo oo islameeyey, haddii wax loo helaayo haba ha loo raasho.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, aad baa mahadsan tahay, waana kagaa mahad celinaynaa.
Adaa mudan walaalo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsan tahay. Telefoonada usoo laaban doonaa Facebooka. Dulle, maamada u dambeysay waxa ay sheegtay in 7 jir iyadoo ah ay maqli jirtay Soomaaliya shidaal ayaa laga baaraya, haddana 75 sano ay jirto. Maxaa hortaagan in sahanka Soomaaliya, shidaalka Soomaaliya lasoo saaro? Maxaa ku diidan tahay?
Waxaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed tan iyo dowladdii dhexe markay dhacday, dowladdii Maxamed Saad waxay ka dambeeyey, system fiican ma helin. Nidaamkii horey loo diiday amba dowladda markaas jirtay ee istaajisay ee ogolaaweysay inay 30% ay qaadato ama 20% ay qaadato ay diiday. Maanta qolo waxaa joogta 1% percentage haddii la siinayo amba caawa yar boorsi yar ku rito haddii la siinayo, qolada saasaa bedeshay. Macnaha waxaan ka wadaa waddan markuu burburo, dagaalo ku dhaco, habacsanaana ku dhacayso, systemkii aa baaba'ay, dowladnimadii aa baaba'day, jiritaanka ummadda Soomaalida baaba'day. Maanta waxaan haweysanaya qolo kastoo adduunyada kamid ah. Waa ogsoonayo annagu Ugandha ciidamo nooma keeni jira, annagaa u keeni jira dagaalkii Tanzania iyada wada gashay. Markuu systemka kaa baaba'o, waxa waaye cid kastaa ku haweysanaysa. Maantana waxa waaye dowladnimada muddadii hadda dowladdii ugu dambeysay ee dowladdii Cabdiyaas wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa midba midda kale inay gaarsiisay nidaamkan iyo hadda xogtan la cadaynayo la dhiiba. Waxay ka hor in ummadda Soomaaliyeed ama dowladda maanta jirta labada sano intayna ku mashquulin hadda laga ansixiyo shacabka Soomaaliya, halagu saxiixa lagu jeedo London, intayna dhihin ka dhigan baarlamaankii ninkii bangi loo dhiibayo kale, xildhibaanadii laga dhameeyo kale. Waxay ahayd in dood cilmideeda dad aqoon-yahana ay ka hadlaan, ay caddeeyaan Kabacdi loo waxeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Hal su'aal aan ku weydiinaya intaan u gelin telefoonada. Shirkadda la yihahdo Som Oil and Gas waxaa la asaasay sanadkii 2013-ka. Afar qof ayaa iskale oo ajnabiya ayaa iskale. Waa shirkad si gaara loo leeyahay oo UK ka diiwaan gashan. Waxay qaadatay astaantii qaranka Soomaaliya, magacii qaranka Soomaaliya, Soma Oil Gas. Shirkad Soomaaliyeedna ma ahan, waxaa laga leeyahay halkan UK oona private si gaara loo leeyahay. Shirkaddaasi waxa ay sheegtay inay la shaqeyso wasaaradda batroolka Soomaaliya, loona sameeyey inay Soomaaliyaba shidaalkeeda ka shaqeyso. Arrintaasi xaras ba kugu muuqatay 2013-ka la sameeyey?
Waxa waaye arrintaas waxa waaye arrin loo dabaaldegayay ahayd habkan hadda caawa ay ku socotaa.
Xarash arrintaas ma ahayd mase ma ahayn?
Waa xaraashay kamid tahay. Markii magacaaga la qaato, nin kamida lagu soo qaato Soomaaliyeedoo mataqaanaa ku yidhaahdo hala saxeexo ku yidhaahdo, waxa waaye inay isticmaalaan ay rabaan weli inayna isticmaal. Waxaa dhiman keliya calankii qaatay 1913 kan la dhisay. Calanka Soomaaliya waa haysta, waa shirkad, laakiin yaa u shaqaynaya? Ra-isul wasaaraha Soomaaliya u shaqayn jiray.
Dowladdii Wasaarihii dambe dowladdii saxiixda ka waran, niga dowladdii saxiixda ka waran.
xibinna ka ah.
Markaas Xasan Sheekh ra'iisul wasaare, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ma ahayn, laakiin dowladdii markaas saxiixday oo ogolaatay ka waran in calankii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya company afar nin leedahay isticmaalaan oo hal qol London ku leh, xafiis ku leh?
Waa nasiib darro waa, laakiin waxaa ka dhaadhac ujeeda arkaysaa waxaa waaye ra-iisul wasaarihii hadda maanta jooga wuxuu ahay Xasan Sheekh, ninka u kaambegareeya ayuu ahay oo liis doorashada.
Ma hubnaa meel uu ka maangareeyay.
Asagaan u malaynaya 90% inuu ka dhaadhac.
Waa mahadsan tahay. Ma hubna meel uu ka angareeyay. Aad baa umahadsan tahay.
Marka taasaan u malaynaya.
Aad baa umahadsan tahay. Telefonadan ku laaban doonaa dadweynaha daawanaya. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Cabdirasaaq oo joogo Ohio, Columbus.
Cabdirasaaq Ohio, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa shirka shidaalka Soomaaliya ay ka qayb galayaan dowladda iyo maamul goboleedyada ee berri ka furmaya London?
Waxaan u arkaa go-aankaas go-aan lagu fududaaday, ma garatay?
Maxaad ku tiri arrintaasi?
Waxaan ku dhahay wadankii og tahay dee 50% waxaa gacanta ku hayo urur argagixisa, ma og tahay?
Haye.
Marka siyaasaddiina siyaasaddii guudna laguma heshiin, ma garatay?
Haye.
Marka dee dhulka shidaalka laga baarayo waa inuu horta safe ahaadaa oo nabadgelyo ka jirtaa, ma garatay? Siyaasaddii waddankana laguma heshiin, ma garatay?
Haye.
Marka taas waxay soo fududeynaysaa dee waa dad meel iskugu taga oo shire leh, ma garatay? Wax hadda oo weyn oo soo kordhinaysa ma laha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Fikirkaaga aad baa umahadsan tahay. Ohio ayuu ninkaas nagala soo hadlay. Cabdisaaq aad baa umahadsan yahay. Facebook dadweynaha naga daawanaya ayaan markana waxaan siinaynaa fursadahooda, aan aqrin doonaa qaar ka mid a fariimaha ay noo soo qoreen. Xamdi Saciid Maxamed waxa ay tiri: dowladda Soomaaliya waxay xaraashaysaa, dowladda shidaalkii way xaraashaysaa. Honorable Asad Cumar waxa uu yidhi: sistamka dowladnimo dadkii diidaya ayaa diidan in shidaalka la qodo. Taliso waa aan ka soconno. Amiire Maxamed waxay tiri: maya, markaasi dad aad adigu rabtay ayaa ahaa hoggaanka dalka. Xasan Maxamed Warsame wuxuu yidhi: waddanku wuxuu u baahan yahay shidaalka in lasoo daayo ayuu u baahan yahay dalka. Haddaba kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a dadweynaha Facebooka. Su-aala waxaa jira, qodobo badan iyo maqaalo badan oo aan ka tagnay dadweynaha ay soo qoreen Facebooka sababo la xiriira xagga anshaxa saxaafadda oo aan halkan aan ka sheegi karin, laakiin qofkii doonaya in ra'yigiisa uu cabiro wuxuu u sheegi karaa isagoo aan cidna u gafin. Diyaar ayaan u nahay. Telefoonada aan dib u egno. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed.
Cabdi Axmed, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa shirka shidaalka Soomaaliya berri furmaya?
Walaalow, horta runta markaan soo sheegno, horta annaga dhibkana haysta Soomaali haddaan nahay, wax walba oo horumar ah 27 sana waxaan ku jirnay dhibaato iyo dib u socod. Africa iyo adduunna waa ka harnay. Dadkii waxaa ka soo haray marka wax walba oo khayr ah haddii loo bedelo oo inta group intay meel isugu tagaan ay yidhaahdaan waxaasaa la samaynayaa, dadkii waxay noqonayaan mataqaanaa kuwa fiiriya khayrka ma fiirinayaan, shartii bay fiirinayaan. Marka xaalad waxaan ku jirnaa maanta ah in dadka horumarkooda iyo dantoodii ay ka doorbideen inay dib u socdaan. Teeda kale, dadka waxaan hadda kasoo horjeeda waa dad qurba joog ah iyo dadkii minjaxaabiyey wax alle wixii dowladnimo Soomaaliya soo maray oo ayagu Yurub ku nool, ayaga iyo carruurahoodii. Maanta carruurta Soomaaliya haddii loo faa'iideynayo, wadamo badan oo Afrikaan ayaa shidaal iska leh, qofna lama xaraashi karo, doqomo ma nihin. Haddii wax la xaraashayo, dowladdii Sheekh, dowladdii ka horreysay dowladdan, maamul goboleedyadu awood badan bay lahaayeen. Etoobiya ayaana runtii kala hagaysay ama u sameynaysay waddo ay ayaga ku xukunta macal dowladdii. Laakiin maanta waxaan aragnaa dowlad la heshiisay xuduudkii Soomaaliya, ka hadlaysa horumarkii Imaaraadkii oo Soomaaliya dhibaato ugeynaysa, ka celisay wadankii, wadamadii shisheeye ay maanta uga dambeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Marka waa inaan caqligeena isticmaalnaa. Yay dan u tahay shidaalka Soomaaliya? Dowlad shisheeyaa xaraashaysa iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad oo aanan la aqra la agtaba anagoo caawin jirnay ayaa maanta ayaga aabbo u noqday inay ayagu shidaalkooda ay hoggaansadaan, inkastoo ayagu say rabaan u isticmaalayaan. Annaguna dad waxaan nahay dhibaataysan, 27 sano dhibaato ku jiray. Marka nin qaxooti ku ah London intuu maalin walba jaga markuu kasoo waayo Soomaaliya iyo
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay fikirkaa saliimka. Waa mahadsantay, aad baa mahadsantahay fikirkaa saliimka. Wuxuu ugu dambeeyey, qofka ugu dambeeyey ayuu ahaa xagga telefoonada iyo Facebooka. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Xogta Somali Cable oo arrimaha shidaalka Soomaaliya kaga eegnay. Marka ugu dambeysay ayaan siinayaa hal daqiiqo martida barnaamijka, Cornel Dulle. Cornel Dulle, guntii iyo gunaanadkii, maxaa laga filan karaa shirka shidaal, shirkan beri London ka dhacaya? Maxaa isleedahay waa laga filan karaa?
Waxba kama duwno badii la xaraashay, waxba kama duwno kalluunkii la xaraashay, waxba kama duwno meeshii loo dhiibay bankiga dhexe.
Shirka maxaa laga filan karaa?
Shirkaas waxaa laga filanayaa rajadii ugu dambeysay Soomaaliya inay godku sii dhacayso. Intii goorgoortan waxaa shacabka Soomaaliya looga baahan yahay amba kuwa London degan waxaa looga baahan yahay in intii goorgoorta banaanba xoog la ka sameeya arrintaas kasoo.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogta Somali Cable inta ayaan caawa kusoo gabagabeynana. Barnaamijka caawa waxaa gacan ka geystay inuu soo saaro Abuukar Cawaale, Cabdisamed Maxamed Yare iyo Maxamed Daacad Shariifka. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa kala qayb galayay Kulan Dulle, dadweynihii soo wacay, kuwii Facebook nagala hadlay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sida iyo nabadgelyo.